Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan. Waxaa idinku soo dhaweynaya barnaamijka Daryeelka Nafta oo kala socoteen isbuuc walba TV-ga Somali Channel. Barnaamijkan waxaa idiin soo gudbinaysa anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan. Barnaamijka magaciisa waxaa waaye Daryeelka Naftaada. Barnaamijkan ujeedadiisa waxay tahay qofka daawadaha inuu ka faa'iideysto cashir nolosha ah, uuna ka barto kuna isticmaalo noloshiisa si uu u noolaado nolol horumarsan kuna saabsan waxbarasho. Sida u ogsoonnahay kulligeenbo, adduunyada waxaa lagu nool yahay interdependence. Interdependenceka waxaa waaye qof walbo wuxuu ku tiirsan yahay qof kale, wuxuu uga baahan yahay caawimaad iyo support qof kale, ha ahaado waalidkiisa, ha ahaado walaalihiisa, ha ahaado asxaabtiisa. Qof adduunyada noolaan kara ma laha keligiis. Haddaba dhaqanka maanta, cashirka maanta waxaa kusoo qaadanayaa dhaqan aada u foolxun oo lagu arko badanaa bulshadeena Soomaaliyeed iyo sida looga hortagi lahaa calaamadaha dhaqankaas. Dhaqankaas wuxuu yahay dhaqanka ah in qofka biniaadanka, qofka Soomaaliya uu ogolaan waayo qof kale horumarkiisa ama ka xumaado wanaagga qof kale. Ka xumaanshada wanaagga qof kale ka xumaanaysid waxay kaa dhigaysaa qof ah self centered ama selfish eh. Waxaa waaye qof dantiisa oo kaliya fiiriyo, nacab danta dadka kale iyo horumarkooda. In aad danahaada fiirisid, naftaada horumarisid, waa wax aada u wanaagsan oo loo baahan yahay, laakiin waxaa qalad weyn ah iyo khatarna ah in qof kale horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo dantiisa aa u aragtid wax macno lahayn, aadan u yeelin qiimo. Selfishnimada iyo self centerednimada qofka bini-aadanka ee waxay ka saameysaa noloshiisa siyaabo kala duwan, waxayna u geysanaysaa dhibaatooyin fara badan. Sidee marka qofka, waxaan u malaynaya kulligan inaa fahansannahay macnaha eh qof dantiisa oo kaliya fiiriyo, nacab qof kale horumarkiisa iyo danihiisa, aanan jecleyna in uu isku mashquuliyo wanaagga guud. Mar walbo hadduu yahay qof hogaamiye ah, hadduu yahay qof waalid ah, macalin ah, qof ah asxaabtaada ka mid ah, waxaa laga yaabaa qof walboo daawada in uu garanayo ama la socdo, yaqaanana qof noocaas oo kale ama dhaqankaas qabo, ama laga yaababa in adiga uu naftaada ku yahay caqabad dhaqan noocaas oo kale. Hadday xaaladda saas tahay, waxaa ogaataa inaa iska bedeli kartid. Casharka maantana waxaan kula ina qaybsan doonaa tilaabooyin kala duwan oo kaa badbaadinayso inaa noqotid qof dantiisa oo kaliya fiiriyo oona ah mid nacab dadka kale horumarkooda kana xumaado. Midda koowaad waxay tahay, waxaad iska ilaalisaa in aad naftaada mar walba ka hadashid. Ka hadlista markii aad qof la sheekeysanaysid, saaxiibada, dadkaada, asxaabtaada markaa u sheekeynaysid, ha u muuqanin oo ha isku tusin qof waqtiga 90% u qaato naftiisa, sababtoo waxaa u ekaanaysaa qof aanan qiimo u yeelin dadka kale hadalkooda iyo nafsadooda iyo noloshooda. Haddii aad tahayna qof qiimo aanan u yeelin, waxaa ogaataa inaadan noolaan karin keligaa, inaa u baahan tahay dadkaas aa qiimaha ka tiraysid, aa isdhehaysid adiga ka muhiimsan, sababtoo ay kulligan waxaa nahay isku mid. Ilaahay wuxuu noo abuuray si cadaalad ah, waxaana nahay dad isku wada nooc, isku wada need ah, isku wada baahi ah, isku wada riyo ah. Qof walba wuxuu jecel yahay inuu meel fiican gaaro, wax fiicanna ka gaaro nolosha. Marka badanaana waxaa waaye wax aada u foolxun haddii aad ku dhammaysid waqtigaada in waqtiga sheekaysiga inaa adiga naftaada ka hadashid, inaa ka hadashid waxaa samaysay, dhibka ku haysto, waxaasoo dhan. Markii aad ka hadashid, waxaa u ekaanaysaa qof mar walbo ka fikiro nafsadiisa ama nafsadeedoo kaliya. Tan kale waxaa waaye, haddii aad siisid mar walbo, waxaa ku sameysaa analysis oo waxaa fiirisaa waqtiga aa ka hadashay naftaada iyo qofka kale inta aa u ogolaatay inay hadlaan. Waxaa mar walba isku daydaa ama practice ka dhigataa in aa 10% ka hadashid nafsadaada, una ogolaatid inta kale dadka kale inay ka hadlaan waxyaalahay u baahan yihiin iyo fikradahooda. Waxaa waaye ta kale kaa ilaalinayso kaana soo saareyso waree.
Maxaa la dhahaa, xabsiga ah ama layerka ah inaa naftaada kaliya ka fikirtid, waxa kaasoo saari karo ama kaga guuleysan kartid waxaa waaye inaa siisid qofka talo, la talisid, si fiican ula talisid. La talintane waxay farxad gelinaysaa qofka kale iyo dadka kale nolosha aad la wadaagaysid. Inaa u siisid talo wanaagsan, inaad dhahdid waxaana ku fiican kan iska bedel, waxay u tusinaysaa dadka kale inaadan ahayn qof naftiisa mar walba ka fikiro. Haddii aa kala baqiishid, kala aamustid ama aa ku faraxdid qof kale dhibaatadiisa, waxaa tahay qof naftiisa, nafta dadka kale danahooda aanan jecleen inay horumar gaaraan iyo inay wax ka qabsadaan noloshooda. Marka isku day inaad talo siin kartid, inaad fikirkaada u sheegi kartid, adigoona fikirkaada ku xooga ku saaraynin inaad qofkaas wax ka qaladid, adoo fikirkaada iyo taladaada tahay wanaaga qofka kale. Isku day inaad talo wanaagsan siin kartid, inaad ka celin kartid haddaa ku aragtid wax qalad ah. Waxaa noqonaysa qof la wadaago talada, iyo xitaa lacagta way ka muhiimsan tahay iyo wax kasto inaad la wadaagtid. Midda kale waxaa waaye, u ogolow dadka kale inay wax kuu dooraan. Mar walba ma ahaan kartid qof wax walba control ka hayo, ma ahaan kartid qof wax walbo keligiis samaysto, ma ahaan kartid, sababtoo ma yeelanaysid saaxiibo, ma yeelanaysid asxaab, ma yeelanaysid dad oo nolosha aad la wadaagtid ma yeelanaysid haddaa tahay qof mar walbo jecel wax walba inuu keligiis doorto, control ka haayo. Ma noqon kartid. Waana waxyaalaha yaryar inaa ogolaan kartid in lagu soo dooro dhar, in lagu dhaho kana wanaagsan, in haddii la dhaho meeshaana la rabaa in la aado, inaada ku noqonin dadka caqabad iyo wax ka soo hor istaaga wax walbo. Badanaana waxaa waaye waaba dhaqan caado annaga aan samaysanay Soomaali haddaan nahay in aan ka raadino qaladaad qof kale wax fikirkiisa, oo haddii wax yar qof uu sheega dhaho kan hala sameeyo, in 10 qof oo kale ay keenaan fikir kale oo ka duwan, ayagoo ka cararayaan in kontaroolka laga qaado. Ma ahan haddaa u ogolaatid qof kale fikirkiisa iyo waxyaaluhu talooyinku soo jeediyay in lagu dhaqaaqo, ma ahan in adiga kontaroolka lagaa qaaday, ee waxaa waaye in aad qiimaysay qof kale fikirkiisa. Marka iska ilaali dhaqanka eh nafsadaada inaa u danaysatid, aad self centered noqotid, sababtoo ah adduunyada keligaa kuma noolid, keligaa kuguma saabsano. Waxaa jiraan dad kaloo fara badan. U arag iyagana inay muhiim yihiin, inay iyagana fikirkooda, ra'yigooda inay muhiim tahay, inaana u ogolaatin wax kuu dooqaan, sababtoo ah waxaa tusaysaa dadkaas inay yihiin qeyb ka mid ah noloshaada. Midda kale waxaa waaye, waxay la mid tahay tii hore, markii aad la sheekeysanaysid asxaabtaada iyo dadka nolosha aad la wadaagtid, inaa weydiisid ayaga naftooda, inaa su'aalo ka weydiisid. Ha ka dhexgelin markay ka hadlayaan nafsadoodana, ha ka dhexgelin, ha dhihin aniga xataa. Waa wax aada u foolxun inaad dhahdid qofka aniga xataa saan iyo saan iyo saan iyo saan ahayd. Waa caadi inaad la qeybsan kartid hadday tahay fikir wanaagsan, laakiin marmarka qaar waxay u sawir u noqonaysaa in aa mar walbo ka fikiraysid taada. Mana ahan adiga ma ahan. Hadduu waxyaalaha qaar oo dhibka aada u fara badan, dhibka badan waxay tahay qofaa wuxuu u imaanaya qofka kale, wuxuu rabaa in uu u sheego dhib ku dhacay. In qofka dhibkiisa aad dhahdid wax macno malaha, bismillah, waxaas iska dhaaf, waa waxyaalaha qaladka ah aada u weyn. Ha ku dhihin qof kuula imaaday dhib ama inuu kaaga sheekeeyo dhibkiisa, ha uga dhigin dhibka uu kuu sheegaya inuu yahay dhib yariis ah. Ha dhihin waa iska wax badana waa iska waaleysaa, wax yar waay waxaan. Waad way jirtaa si aa ugula talin kartid, aa ugu dhihi kartid waa jiraan waxyaalo dhibabkaa waaweynaa jiraan, dhibkaan aa sheegid dhibka waaweynaa jiraan, kuwaas fiiri, waa dhihi kartaa. Laakiin inaad ka dhigtid qofkii dhibkii uu kuula imaaday iyo wixii uu rabay inuu kula qaybsado, inaad ka dhigtid wax macno lahayn, waxay tahay calaamad u ah qof neceb danaha dadka kale ama qiimo u yeelin. Marka u ogolo inay naftooda ka hadlaan. Midda kale, weydii qofka kale. Waxaa lagaa rabaa inaad weydiin kartid, dhihi kartid nafsadaada iiga sheekay, maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay. Waxaa waaye calaamad aada u weyn oo ah muhiimad inaad u siisid. Waxaa dhib ah iyo murugo ah In laba qof oo isguursatay intaasoo sano isqabaan aynan iska garanaynin nafsadooda waxyaalaha yaryar. In qofka dumarka ama qofka ragga ee uu garan waayo xaaskiisa ama dumarka ay garan weyso ninkeeda waxyaalaha yaryar uu jecel yahay, waxyaaluhu neceb yahay inay garan weyso, sababtoo ah qiimo liskuma yeelayo. Gurigaasna waxaa ka dhacay waxay tahay waa rafaad, murun iyo dab iyo dhib taagan mar walbo. Marka barashada qof kale aa baranaysid waxaa waaye tilaabo aada u weyn oo kaa yareynayso nafsadaada inaa mar walba taadoo kaliya ka fikirtid. Waxay kaa dhigaysaa qof furfuran, qof qalbigiisa furan yahay, qof jecel inuu dadka kale ogaado. Midda kale waxaa waaye markii haddii lagu qofka wax wanaag kuu sameeyo inaad tusi kartid inaad mahad uga haysid, in aa u qori kartid card ama wax u sameyn kartid si aa u tustid qofkaas wuxuu kuu qabtay ama wuxuu kuu sameeyey inay tahay wax aad ku faraxsan tahay. Haddii kale aadan tusin, aad dhahdid qofaa xoog ku leedahay malaha adduunyadan. Haddii aad dadka tusin inaad kaga mahad celinaysid waxyaalahay kuu sameynayaan, waxaa waaye adigoo tusaysid waxba igama gelin oo waxay ii sameeyeen waa istaahilaa, waa istaahishaa, yes, but tusi inaa uga haysid asxaan iyo shukri. Waxaana la dhahaa dareenka ugu wanaagsan, ugu qiimaha weyn waxaa waaye shukriga iyo xamdiga. Wax ka muhiimsan oo ka weyn dareenkaas ma jiro. Qofkan waxay siinaysaa nabad qalbigiisa. Tan kale waxaa waaye isa soo saar. Isa soo saar waxay tahay haddii la dhaho waxaa la qabanayo oo kale, ha fadhiisanin kursiga gadaal, ha dhihin dad kalaa loogu talagalay inay qabtaan, aniga hebelaa jooga, kanaa jooga, ha dhihin. Isku day inaa naftaada soo saari kartid, hore iskeeni kartid, dhihi kartid waa qaban karaa. Hadday tahay wax dad kale lagu caawinayo, hadday tahay volunteer, shaqo volunteer oo kale, waxaas oo dhan inaad isku tusi kartid, inaad tustid dadka kale inaad qaban kartid, inaadan celinin naftaada adigoo isdhehaysid dad kalaa jiraan, because mar walboo dhahdid dad kalaa qabanayaan waxaan oo ani ma qabanayay, waxaa maskaxdaada ka dhaadhacsiinaysaa dadka kale inay kaa liitaan. The minute-na aan maskaxdaada ka dhaadhacsiisid qof kale iga liito, waxaa galaysaa xaalad ah dadka kale inay ku arkaan qof fiicnayn, qof naftiisa maanta oo dhan ka fikiraya ama nafteeda ka fikiraysa maanta oo dhan inay ku arkaan aad dadka kale tusinaysaa. Waxaana tusaysaa dadka kale derbi. Derbigaasna ma jeclo, ma jiro adduunyadan qof in la qiimo dhigo ama la qiimo hooseeyo jecel ma jiro. Marka u arag dadka kale qiimahaadoo kale inay leeyihiin, in hadduu asaga qofkan in adiga soo horkacdid ama qabatid wixii. Midda kale waxaa waaye inaa qofka siin kartid waxyaalaha aad jeceshahay, hadiyadoo kale hadday tahay, alaabtaada waxay yihiin inaa u hadiyeyn kartid, inaad siin kartid, sababtoo ah waxyaalahaas aad siinaysid oo adiga aad jeceshahay waxay kaa yareynayaan sadaqada. Hadda diinteena waxa sadaqada loogu muhiimka u tahay waxay tahay waa sababtaas, waxay tahay inuu qofka ka yaraato selfishnimada iyo nafsadiisa u orodnimada, inay qofka ka yaraato oo Ilaahay sadaqada noogu soo oo loo siiyaa dadka. Cimrigaadana wuu dheeraanayaa haddii aa qof kale sadaqa hadiyad siisid, sadaqaysatid. Waxyaalahaas waxay kaa yareynayaan inaa noqotid qof dantiisoo kaliya ka fikiro. Tan kale waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay tahay wax fudud inay dadka dhan u arkaan. Waxay tahay qof saaxiibada ama dadka nolosha la wadaag u kari wax, u kari cunto ama guriga cunto inaa ugu karisid, siisid si marti oo kale u siisid, waxay tahay muhiim. Iyadoo kale iyadana waxay tusaysaa inaa qofkaasi toole qiimo badan aa u haysid iyo sharaf badan dhinacaada inay ka leeyihiin. Markay kusoo booqdaan, isku day qofka inaa wanaajin kartid, oo markuu kaa tago qofka in uu usoo xiiso meeshii uu ka tagay. Saaxiibada hadday yihiin inay usoo xiisaan, isku day inaa u sameyn kartid. Midda kale waxaa waaye isku day inaa iska ilaalisid fikirka ah wax walbo anigaa liigu talagalay, oo inaad dadka kale ka xumaatid horumarkooda. In aa qof kale haddii aadan u lahayn awood inaad qof kale ku dhahdid congratulation ama u hambaliyeysid qof kale guushiisa, Yaa adiga ku hambalyeyna? Qofna kuma hambalyeynayo, sababtoo markaa guuleysatid qof walbo wuxuu rabaa in hambalyada uu ka helo dadka kale. Kama helaysid hambalyada dad adiga aa samaysatay ama meel kale kama helaysid. Hambalyadaas waxaa ka helaysaa dadka agagaarkaadi. Marka adigana isku day in aa ka dhigatid dhaqan inaad u sacabtumi kartid qof kale guushiisa, in aad tusi kartid inaad ku faraxsan tahay, sababtoo ah haddaa ka xanaaqdid qof kale guushiisa, ma aha adig ma kugu ahan caqabad oo kuguma ahan challenge, kuguma ahan. Waxa ugu fiican aad sameyn kartid waxay tahay inaad ku fikirtid inaad taasoo kale gaartid. Haddaad dhahdid hebel meeshaan gaara, aniga waxba aa u aragtid inay tahayba adi wax kuu soo weerarayo qof kale horumarkiisa, waxaa waay qalad aada u weyn, waa fikir aad iyo aad iyo aad u qaldan. Noloshan waxay kaa gelinaysaa mugdi iyo cabur iyo naceeb fara badan. Marka dambena waxaa soo istaagaysaa meel cidle. Marka iska dhig qof flexible, because diinteena xataa waxayna baraysaa inaan noqono dad flexible oo maxaa la dhahaa, wax walbo la qabsan karaan. Ha u arkin inay tahay qof kale guushiisa wax adig kugu dhib ah. Ha u arkin inay tahay inaad tahay qof ka liito qofkaas, oo hana isku dayin inaad sameysid wax guusha qof kale hoos keeno ama inaad ka hadlaysid. Waxyaalaha dhaqamada u badannahay Soomaaliya waxaa ka mid ah in haddii wax wanaaga aan maqalno oo qof kale wanaagiisa noogala sheekeeyo, inaan raadino wax ka xun qofkaas, aa dhahno: "Hadda ka hor usaan ahaan jira qofkan, hadda ka hor sigaar cabi jiray, meeshaana hadda ka hor ku arkay, taas maxay sheegaysa ama kaas muxuu ii sheegayaa?" Waxaas dhan waa qalad. U arag inay tahay wanaag, completelyna maskaxdaada u fiiri inay wanaag tahay. Mar walbo aa dhinaca wanaaga usii duruqdid, waxaa noqonaysaa qof wanaagsan. Dhinaca foosh, dhinaca xunne waa kasoo durqaysa, oo maskaxdaada waxay u badanaysaa inay mar walbo wax walba dhinaca wanaagsan ka fiiriso. Haddaa u badatid dhinaca xun, mar walba maskaxdaada waxay kasoo fiirinaysaa wax walbo dhinaca xun, oo waxaa arkaysaa adigoo qof kale wanaagiisa kadhig isku dayaysid inaad nuqsaamisid ama dadka kale u tustid inay tahay wax aanan buuxin. Waxa ugu muhiimsan aad sameyn kartid waxay tahay inaa u aragtid qofkaasi tool wanaagiis, guul asi umaata, aana u faraxdid. Haddii aada u farxi karinne, it's okay. Haddaada u farxi karin qof wanaagiisa, just neutral ahaaw. Ha isku dayin inaa xumaysid ama aan nusqaamisid, sababtoo ah Ilaahay qofka wanaag ugu talagalay iyo horumar qofka ugu talagalay qof kaloo ka qaadan karo malahan. Ilaahayna quluubtuu fiiriyaa, sida u sheegay. Qalbigaada hadduu yahay mid wanaagsan, la jecel dadka kale wanaag, Ilaahay wuxuu kula raadinayaa asigana wax walba wanaag, oo wax walba noloshaada wuxuu iskugu kaa toosinayaa sida wanaagsan. Waxaan rajeynayaa cashirka maanta in laga faa'iidaystay. Su-aalaha waxaa igu soo diraysiin daryeelkanafta@somalichannel.tv. Su-aalihii hore dadkii iisoo direenna waxaan weli ku jirnaa processkii oo looga jawaabayay. Aada iyo aad ayaa umahadsantihiin. Isbuuca dambo Ilaahay anakoo nabada isku keeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.